Wadadan xiriirisa masjidka Biyomaalow iyo suuqa dawada ee degmada Howlwadaag ayaa waxaa xariga ka jaray gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustafa Cali Kheyre, waxaana xarig jarka ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag iyo xogayaha degmadaasi. Wadadan ayaa ah waddo qaab casri loo dhisay ee loo yaqaano interloga, kaasi oo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda, lagana hirgeliyey qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ee degmada Howlwadaaga. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag Maxamuud Cali Xasan Maxamuud Dheere ayaa u mahadceliyey bulshada degmada Howlwadaag ee ka qayb qaatay dib u dhiska wadadani.
Saaka waxaan joognaa waddooyinkii interloga laga dhisayey ugu dambeysay la dhameeyey ayaa saaka xarigga laga jarayaa. Runtii waxaan u mahad celinaynaa shacabka iyo ganacsatada ku nool degmada Howlwadaag oo qayb ka ah dib u dhiska waddooyinka jidcadayaasha ah ee burbursanaa 30kii sane ee waddanka burburka uu soo maray. Haddana ujeedaan kuwa fara badan oo ay middaana ka mid tahay in sidaan loo qurxiyey ka qayb qaadanaya.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustafa Cali Kheyre ayaa si adag ula dardaarmay bulshada degan xaafadan laga hirgeliyey laamigan casriga interloga.
Farxaday noo tahay in isbuuc ka hor waddadii aan dhagax dhignay in maanta haddana xariggii aan ka jarnay. Taasina waxay caddaynaysaa howlaha baaxadda weyn ee maamulka degmada Howlwadaag uu ka hayo, uuna u hayo shacabkiisa, hadday noqoto ganacsato iyo hadday noqoto dadka caadiga intaba. Waddadani waa waddada gasha waddada masjidka Bimaalow, suuqa timirta Soomaalidana ay u taqaano ama reer Bakaaraha ay u yaqaanaan waddada Finjeerada. Isbuuc ka hor aan dhagax dhignay, alxamdulilah, Ilaahay si nabadu noogu dhameeyey. Shaqadii aan ka rabnana si qurux badan ay ku dhammaatay sida ujeedaanba. Taasna mahaddeeda waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala iyo guud ahaan inta ka qayb qaadatay. Intaa kadib waxaan rabaa, sida ujeedaanba, maanta waxaan xarigga ka jarnay waddadan. Waa la qurxiyey, waa la weyneeyey, waxayna ka mid tahay awaamirtii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo runtii markuu xafiiska yimid awaamirtii uuna siiyey ee ka mid tahay in jidadka la furo, la qurxiyo, horumarka iyo dib u dhiskana laga qayb qaato guud ahaan, gaar ahaan intaba. Annagana si waxaan u qaadanay waafi ah. Mudan guddoomiye, awaamirtaadiina waa ku dhaqanay, sidaa ujeedaba maanta kusoo gaari doonto waa camalfalkeedii. Lagama yeeli doono waddo la dhisay in laga dhigo busteejo, waddo la dhisay in lasoo dhigo jidadkii haddana sidoodii lagu soo celiyo dabakaayo mataqaanaa la dhigo, sida hadda guryaha qaarkood aan ka aragnay isla waddadii oo dhismaheedii ku socdo ama hadda la dhameeyey, in habeenkii maqaayadaha iyo guryaha qaarkood dharka ay dhaqaan in inta ay ku soo daayaan ayagoo ka caajisaya inay bulaacado ama u samaystaan ama boosaneero ay u samaystaan, ayagoo ka caajisaya in habeenkii ay ku soo deeyaan. Waxaan leenahay ka waantooba taas. Haddaad ka waantoobi weysaan, waxaa qaadanaysaan waxaad idinkana heshaan oo aad si sharciga ku heshaana qaadan doontaan. Cid idinka aqbalaysa ma lahan, cid idinka yeelaysa ma lahan in habeenkii markii la gaaro aad ku soo deysaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyaha Tusmay, telefishinka CNA, Muqdisho.